Waxaan leeyahay raggan waaweyn ee Hawiye ee halkan miidiyaha u soo fadhiya in Somaliland iyo inan inay ku mashquulaan. War waxaynu leenahay dalkiina waxaa nagaga baahan in aad nabadgelyo aad ku soo dabaashaan, laakiinse looma baahna in Somaliland iyo dadka Somaliland ka soo jeedaba in aad ku mashquushaan. Tusaale yar baan rabaa reerkan Hawiyaha ee Soomaaliya u dhashay inaan wax yar tusaaleeyo. 1991 waxaad la socotaan inaad iswada gowracdeen ee aad iswada baabi'iseen ayaa annaguna 1991 Burco inaynu fadhiisannay ayaynu ku dhawaaqnay inaynu ka go'nay Soomaaliya, aynu nahay dowlad madax bannaan. Bal u fiirsada haddaba, oo haddaba reerkan Hawiyahe waalan ee iminka odhanaya Somaliland iyo inan Somaliland u dhalatay ee fanaanad ah ee weliba ee u dhaxday ay sidaas gorgoradeeda u haystaan, waa dad horto haba yaraatee dhaqan aanan lahayn. Tusaale waxaynagu ah 1991 ilaa after now idinku waad baaba'santihiin, annagana horumar baynu gaarnay. Maanta had ninka ka soo baxa Lowyo Caddo ilaa maa Ceeri Gaabo, cid alla cid la hadlaysa oo Ilaahay abuurtay ayaana jirin. Idinkuna Balcad iyo Muqdisho looma kala soco karo, Muqdisho iyo Afgooyana looma kala soco karo. Dee bal u fiirsada haddaba, oo gaadiid u dhaqaaqaya ma jirto. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay reerkan Hawiye ee doqomada ku badan, isla xishoodoo hablaha uga fuqa gorgoradda iyo nigiskeeda aad ku dhegan tihiin. Waayo dad xishooda ma tihiin, dad Ilaahay ka baqa ma tihiin, dad dhaqan Soomaalile ma tihiin, dad mataqaanaa wax xeeriya ma tihiin. Bal u fiirsa haddaba. Marka reerku sidiisaba hadduusan dhalad ahayn, waxnana ma xeeriyaan, waxnana ma dhowraan. Dee waa bilxaqiiqiyan weeyaan. Tusaale waxaynagu ah dumarkiina waad silcisaan, waad kufsataan, waad bahdishaan. Annagana dumarka yaga sare ayaynu u qaadnaa oo waxaynu ka dhowrnaa dhibta iyo dhibaatada. Horta farqiga inoo dhaxeeya taa weeyaan. Tusaalo inaad tihiin wax baktiyey ee dameero la rartay inaad tihiin waxaa caddeen u ah. Bal annagoo eg, Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigay, Allah yarxama labadoodaba, oo Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay. Saddex madiga haysaa. Oo waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, oo waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Ciro. Lix madaxweyne ayaa isku bedelay Somaliland, ay noqotay sheekadu qori isku dhiib. Idinkuna waxaad ku heshiin la'dihiin teendhada Afisyooni in aad had iyo jeer aad shir ku qabsataan, aad ku heshiisaan ayaad garan la'dihiin. Marka farqiga inoo dhaxeeya taas weeyaan. Markaan dib u soo laabto, reerkan Hawiye waa reer haddee dhaqan aanan lahayn. Dameeraha maad arkaysaan, dameeruhu aqliga dameeraha iyo Hawiyahu aqligooda waa the same, waxba isma dooriyaan. Waayo waa dad cunfi ah, waa dad ku wanaagsan gumaysiga, waa dad ku wanaagsan in la rarto, waa dad ku wanaagsan, ma garanaysaa, sida xoolaha in lala dhaqmo. Waayo anigu dameer aan saaranahay dhuusadiisu waxba igama dhibto. Waayo anigu eeg Somaliland deser baan ahay, dal baan leeyahay, dad baan leeyahay. Maantana idinku dalna ma lehidiin, dadna ma lehidiin. Markaasaa raggiinii waaweyn ayaa halkaa la soo fadhiisanaya, kaloo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, kaloo noqdo mataqaanaa Sambalooshe ee aana ahayn Hawiye oo yahay Maylo Samaale. Marka dadku waa inay dhalad noqdaan. Hawiye dhalad ah annagu maba garanaynaba. Maanta anigu si toos ah ayaan Hawiye uga socon, Hawiyuhu si toosaba maanta uga socon anugu. Marka nimankan dameeraha dameeruhu dhalay ee halkaa la soo taagan social media, qaaqdaas la soo taagan oo inan laga kari la'yahay, war inantan rag iyo rabbiba bay leedahay. Waa inan Somalilandeesara, waa inan sharaf ku leh dalkeedii, iminkana dalkeedii bay ku soo laabanaysaa. Sida loo soo dhaway doono kiina maad aragtee qarafada badan ee tuugsiga badan ee hadda Asarbajaan u jooga dalaalnimo ee sooriyadoonka ah.
Ee raba inuu Eritrea hubka ugaga soo qaado Azerbaijan, madaxweynihiina saas u qarafaysanaya. Annagana madaxdeena waa ninka arkaya, waa talla baryaaya. Waniyo reerkan Hawiye ducufka ah ee wax aan jirin ay yihiin, ee aan la garanaynin, ee halkay ka soo aslameen. War heedha, dameerahan yaa rara jiray? Yaa gumaysan jiray? Yaa hadal ka maqli jiray? Cidda hadalka ka maqli jirta waa ay horta nimankan gumaysan jiray. Anigu waan garan lahay. War anigu maanta haddaan Hawiye ka dhala lahaa, wallaahi anaa isgoorici lahaa. Haddaa maanta anigu dhalashadeedu Hawiye aftirsiin ay geli lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi anaa isgoorici lahaa, noloshana isku aasi lahaa anigu. Waayo eeg, dad wada dhalasho ka dhaxaysa maaha. Oo waxaynu ognahay reerahan iminka Habargidirta qaar aanan ahayn baa ku jira oo la leeyahay waa Hawiyo Habargidira. Hadda reerka Sacadka la yidhaahdo wa ayo? Waa niman Ogaadeen ah. Bal u fiirsa haddaba, niman Ogaadeen ah weeyaan oo weliba Coolyahana. Annaga xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Nimanka saqaaqdaa haya, nimanka Cayrka la yidhaahdo, niman la yidhaahdo Guulad Cadde oo Gabooye ah ayaa ku jiray, ka soo jeeda. Nin Gabooye oo maanta Cayr sheeganaya miyaad aragteen? Gabooyuhu waa dad nasab ah ee aftirsiinteedu ku fana, laakiin ayagoo ah Gabooye Cayrka ayay haddana waxay sheegtaan inay yihiin niman Habar Gidir ah. Subxaana Allahi wa bilaahi alkariim. Abgaalkana waaba ka sii daran ba. Horaa loo yiriba, waayeel Abgaal iyo weyl lo-aad ninkii waraabshaan ayay raacaan. Marka dadka noocaas ah ayay waxay rabaan inay la tartamaan reer Shi Isxaaq iyo Samaroon. Bal eega hadda, Ilaahay baa inagu dhaariyey. Marka waxaynu leenahay, anigu maanta kadib ka hadli maayo reerkaa Hawiye ee hablaha gorgoradaha haysta, laakiin maanta kusoo gunaanidaya, dameer faa'iide male. Soomaalidu waxay tiraahdaa ximaar maa yamshi ma Carabtu, sorry, Carabtu waxay tiraahdaa ximaar maa yamshi ilaa bilcasa. Dameerku waa la karbaashaa. Marka sidaa darteed ma soconayo haddaan la karbaashin. Marka anigu reer dhalasho sheeganayo odhanaysa annagoo Hawiye dhalad baynu nahay oo reer kale wax ka sheegayna ayaynu u baahan nahay in ay magaranaysaa baraha bulshada soo fadhiistaan. Ma awoodaan, mana soo fadhiisan karaan. Warkooda madaxweynaha ay Xasan Sheekh Maxamuud reerka ka dhashay waxay caan ku yihiin inay geela qalaan. Bal u fiirsa haddaba, war dad nuucaas ah Ilaahay ummadda ka hoosiiyey oo weliba ummadda ma garanaysaa Ilaahay sharaf u yeelay, ayagana sharafta ka qaaday ayay maanta Somaliland gabadha maxay ahayd ee fanaanada ah, gabadhan maxay ahayd sidaasa. War dameer muxuu sheegi? War reer Somaliland waxaan leeyahay, dameerka waad rarataan, inaad u jawaabtaan looma baahna, inaad u jawaabtaan looma baahna. Waayo dameer waa dameer. Anigu ninka Yahuudiga ah iyo ninka ah Soomaaliya ka soo jeeda, annaga waxaa inoo dhow ninka Yahuudiga. Anaa hadeer leh, that is true. Waayo ninka Yahuudiga wuxuu ogol yahay in aan wax wada qabsanno. Ninka Yahuudiga wuxuu inoo ogol yahay in aan business isdhaafsanno. Ninka Yahuudiga wuxuu ogol yahay in siyaasadda isweydaarsanno. Ninka Yahuudiga wuxuu ogay, ma garanaysaaye, uu raalli ka yahay ama uu jecel yahay in uuna dhex maro siyaasad iyo ganacsi iyo wax kastaba. Marka nimankan Hawiyaha sheeganaya ama nimankan Soomaaliya sheeganaya, xataa luqadda Cibraha ee Yuhuudda ku hadasho, taas inaynu baranno, iskuulladana aynu ka dhigno ayaa waajib nagu ah. Waayo waa cadow weeyaan, weliba kasii liita Yuhuudda. Maanta Yuhuuddaa ka dhow, anaa hadda niile. Waayo qofka hadduusan isir lahayn, hadduusan qofka dadnimo lahayn, qofka hadduusan diin lahayn, kaa Yuhuudiga waxaa inoo dhaama diinta haysta. Sodaaseed waa intaasun. Anigu shaksiyadada heerkaasa maraya. Marka waxaan leeyahay, nacnacda iyo dhuqdhuqda iyo baqbaqda in aad daysaan, kooda futada ballaaran, kooda futada yar, kooda ma garanaysaa afka qallooca, eegada kooda cirada leh. War heedha, reer dhan maad aragteen? Ilaah baa nagu dhaariya, reer dhan shiiqooda xaaraantuu quutaa, shariifkooda xaaraantuu quutaa, raggooda iyo hablahooda xaaraanta. Waa dad xaaraanta u ah xalaal. Madaxdoodii baad arkaysaan. War annagu nama gaadhaan. Waxaan leeyahay dadkan ka soo jeeda Somaliland, khaasatan reer Awdal, war waxaad samaysaan dadkii aad oran jirteen annaga Soomaali baynu nahay, maanta cid ay niga necab yihiin ma jirto.
Idinkuna waxa weeye nacaybka in aad u qaadaan waa mid aad ku qasbantihiin, waayo waa dad xun, waa dad isir aan lahayn, waa dad aanan wanaagsanayn. Qofka Soomaaliga asalka ah waa qofka Somaliland deserka.